15,000 baa layga rabaa. Xero magafaa ku jira 7 bilood ba hawshaasi igu socotaa. Subax walba jirkayga wuxuu ka tegay dareenkii. Wallaahi waxba ma dareemayo. Walaal, waxay qabtaa, walaal, waxay qabtaa, walaal, waxay qabtaa, walaal, waxay qabtaa, walaal, idinka unbaa i dareemi kara. Walaal, waxay qabtaa.
Xanaan Cabduqaadir oo ah 17 jir rajo ayaa ku dhiban mid ka mid ah xeryaha Liibiya ee badi Soomaalidu u taqaano Magafe. Xanaan oo kasoo jeeda qoys danyar ah ayaa awoodi waayey bixinta lacago xad dhaaf ah oo uu soo sheegtay Magafe, sida ay sheegeen faamilka Xanaan oo ugu horeeyo Aaba Cabduqaadir oo dhalay Xanaan, inay kor u dhaafayso lacagtaasi $15,000, balse ay awoodi waayeen oo ay ka awood badatay bixinta lacagtaasi. Xanaan waxay ku jirtaa xeradaasi muddo 7 bilood ah, waxayna ay kala kulantay, sida idinka muuqata muuqaaladan, tacadiyo iyo jirdil xad dhaaf ah oo loo geystay Xanaan.
Halkaasaan ku xiranahay, meeshaan ujeedana, meesha ku jirana waa ujeednaa. Ummadaas oo dhan baa meesha kula xiranahay. Saakana waxaa ku badbaaday reerkaygu lacag bay soo dirayaan. Fiideo way igu xujeeyeen, fiideogiina waa idiin soo diray.
Ehelada ayaa ka codsanaya in garab laga siiyo kasamata bixinta cadowga gacanta ku haya Xanaan, iyagoona ka codsaday dowladda iyo ganacsatada iyo bulshada Soomaaliyeed in laga gurmado oo meesha laga saaro Xanaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo Cabdulqaadir Mire Cabdulle, muslimiinta dibad iyo dal meel kasta ay joogayaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, wasalaamu raxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, walaalayaal, dhib baan idinka codsaday. Gabadha aad khadka ka arkaysaan, Xanaan Cabdulqaadir Mire, Magafe haysto, muddo sanada bay naga maqnayd. Si cadaawada baa naloo ka kaxaystay. Halkaasa habeen walba iyo maal khadka naloo soo dhigay iyadoo la dilaayo, gacanna dhaawac kaga yaalo. Intaa kadib haddaanu dhibteedu adkaysan weynay, annaguna wixii ay sheegteen aanu bixin kari weynay sanadkaas, muslimiinta walaalahayaa waxaanu ka codsannay in nala ka caawiyaa gabadha Xanaan Cabdulqaadir Mire. Anigoo Cabdulqaadir Mire Cabdullah aabbaheeda, dhibtaas waxay sheegteen $15,000 bay sheegteen. Waanu weynay, hantina malihi aanu ku bixinno, waanuna furan weynay. Intaa kadib muslimiinta waxaan leeyahay, walaalayaalow, gabadhaas u gargaara, walaashiina muslimaddaas sidaas cadowga u haysto, deedeeduna 17 jirka ay tahay. Khadka caalamka meel walba waa qoftaas la dhigay oo taalo ay ka muuqanayso. Si leefa baadiina u arkaysaanin dhibta dhibaatadaas. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa in iyadana la u sakhiro, idinkuna wixii aad bixisaaniin Ilaahay waxaanu ka middaa iyo mid kaba in Ilaahay idin soo geliya. Waa qof dhibaataysan. Dhibaatadaas qofkii dee Ilaahay islaamkiisa u gargaar, Ilahay xag Ilaahay baa looga gargaaraa. Walaalayaal, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idinka codsanaynaa annagana inaad kurbiganaga fujisaaniin, idinkuna Ilaahay xaggii wax geysataaniinu gabadhaa gabanta aad arkaysaan nala furto oo laga sii daayo cadowga. Intaasaan walaalayaal idinka codsanayaa, waana idin salaamayaa. Meel kastoo aad joogtaan naxariis iyo nabadgelyo Ilaahay idinka baryi. Waxaad nagala soo xiriiri kardhaaniin telefoonka lambarkiisu yahay 07680131. Telefoonkaasaan wataa anigoo aabbaheeda. Akoonkana waa idiin sheegaynaa insha Allah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo Nuura Yuusuf Maxameda, ummadda islaamka meelay joogtaba waa salaamayaa. Waxaana ka codsanaynaa gabadhaa naga xiran oo Xanaan Cabdulqaadir liya, 17 jirka ah, oo itaal aan u weynay oo rajo ah. Anigoo habaryarteeda, qof xanuunsan baana, wax uma awoodi karo. Aabaheed waa nin waayeela, waxba uma awoodi karo. Marka ummadda islaamka waxaan ka codsanayaa, dowladda Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni iyo dowladdiisa iyo wixii shacaba iyo wixii islaana iyo wixii ganacsato ah, waxaan ka codsanayaa dal iyo dibad in gabadhaa naloo soo gurmado. Ilaahay baa gurmad leh. Inaan qabiil naloo fiirin, islaamtinimo iyo Ilaahay dartiis in wax naloo ka qabto baan rajo baan rabnaa. Gabadha itaal waa u weynay, habeenka kama seexano, intaa waa la dilayaa, intaa waa ooyeysaa. Annagu saasoo kale aanu nahay, itaal uma hayno. Ummadda muslimiinta ah waxaan ka codsanaynaa in naloo soo gurmado gabadha miskiinada halkaa ka qayaala. Annaguna aan u weynay awood oo itaal u weynay oo waxaanu ku bixino weynay oo dad iska wax la-aana nahay. Aabaheenna nin waayeelaan waxba haysan weeye, hooyadeedna hadda ka hor bay dhimantay. Marka waxaan idinka codsanayaa dal iyo dabad, ganacsato, culumo, shacab, qolo walba waxaan ka codsanayaa Ilaahay dartii inaad gabadhaas inaad noogu soo gurmataan. Ilaahay baa gurmad leh.
Caawi walaasha Soomaaliyeed ee ku dhiban xeryaha Liibiya, kala xiriir ehelada Xanaan nambarada shaashada kaaga muuqda.